Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelimadeennii xusuusinta ahayd maalinta Jimcada si kooban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu aada iyo aada ugaga waramay ummado badan iyo waxay soo mareen iyo dhibaatooyinka ay la soo kulmeen iyo meesha ciribtoodu ku dambeysay. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminay ee rumeeyey ee rusushiisa raacayna inay badbaadeen, kuwii ku gacan sayray ee diidayna inay halaag ku dambeeyeen. Sunnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qaanuunkiisu isma bedelo adduunkan uu ku dhaqayo, walaalayaal, ama qof ha noqoto shaksi ah ama ummadaha ha noqoto. Walan tajida lisunnati illahi tabdiilan, walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Qaanuunkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala eex ma leh oo qof si gaar ah loogu eexdo ma laha, ama ummad si gaar ah loogu leexdo. Wuxuu leeyahay nidaam la raaco iyo qaanuun la raaco. Qaanuunka qofkii raaca wuu ku guulaystaa, qofkii raaci waayaana wuu ku khasaaraa. Waxaan soo qaadanayaa marka wax yar qisada ugu dheer Qur'aanka kariimka ah ee cibrada iyo duruusta iyo casharada aadka u faraha badan ay ku jiraan. Waa qisatu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircoon, wixii dhex maray ama qowma Fircawn. Si kooban suuradda qisadaasu qisada ugu dheer waa Qur'aanka kariimka ah. Ummaddaas reer Bani Israa'iilna aad iyo aad baa looga sheekeeyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wassalaam aad buu uga sheekeeyey oo hala xusuu dhahay qisooyinkooda iyo sheekooyinkaada yaab bay lahayd. Masalan, suuradaha ay ku timi waxaa ka mid ah Suuratu Yunus. Suuratu Yunus markii yani dhowr dhibcood baan ka qaadanayna. Marxalad waxaa weeye marxaladda koowaad, yani Fircoon iyo qowmkiisa oo dhulka ku kibray, xoolo haysta, ziinad haysta, yani wax allaale wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan uu dhigay, quwad iyo xoog iyo ciidan iyo awood iyo xoolo iyo dahab Ilaahay subxana wa tacaala gacanta u geliyo ku fidnaynayo. Adduunyadan Ilaahay baa iska leh, cidduu doonu, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, cidduu doonuu ku fitneeya, ku imtixaama ama siiya. Midda labaadna waxa reer Bani Israa'iil qowm yani dhibkaa ku jira oo cadaab ku jira, yuqatilu abnaahum wayastaxyi nisaahum, oo Fircoon uu cadaabayo oo mahaano iyo dhibaato iyo dulli ku jira iyo cadaadis. Arrinta saddexaadna waxa weeye sidee lagu badbaaday, sidee qowmkaas Nabiyullahi Muusa uu Ilaahay usoo saaray arrintaas kaga saaray oo ay ku badbaadeen, maxay yihiin asbaabaha ay ku badbaadeen? Taasu waxay cibro u tahay ummad kasta ama qof kasta oo dhib uu haysto adduunka, ama qof ha ahaado ama ummad ha ahaadee, waxaa la tusayaa wasiilada ama dariiqa uu kaga badbaadi karo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaya. Reer Fircoon Ilaahay subxana wa tacaala arrimaha uu ku tilmaamay aad iyo aad bay u yaab badan yihiin. Lix sifo buu ku tilmaamay, lix sifo Fircoon iyo qowmkiisa. Waa musrifiin, waa kuwa ku xadgudba macaasida. Waa mufsidiin, waa kuwa dhulka fasaahadiya. Waa mujrimiin, waa kuwa aad u dembiye waaweyn gala, yani ilmayba dilayaan, dad bay dilayaan, way laynayaan, way xasuuqayaan, way cirib tirayaan. Waa dhaalimiin, wanajina biraxmatika min alqowm alkaafiriin, waa kaafiriin magaratay, laa tajcalna fitnata lilqowm aldaalimiin weeye. Midda ugu dambaysa waa ghaafiliin, aayaadka Ilaahay bay ghaafil ka yihiin. Waina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Taas waxayna tusinaysaa dhulka, yani ummado badan oo dhulka jooga ama dad badan oo dhulka jooga, fardi ha ahaado ama qof ha ahaado ama dad ha ahaadaane, inay ghaafil ka yihiin aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunantiisa iyo qawaaniintiisa kownkan uu ku dhaqo. Waxay kale oo aayadahaas Suuratu Yunus Ilaahay subxana wa tacaala qowmu Fircawn oo ilaa 18 aayadood keliya ah uu kaga warramayo qowmkaas, Ilaahay subxana wa tacala qawaacid, rules wax la yidhaahdo ama mabaadi waaweyn buu Ilaahay subxana wa tacaala dejinaya. Waxaa ka mid ah mabaadi'daas: ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Waa mabda guud waaye. Ina Allaha laa yuslixu, ma hagaajiyo, camala almufsidiin. Dadku hadday yihiin dad mufsidiina, dhulka fasahaadiya, musuq maasuq iyo dulmi iyo eex iyo maaragtay ku dhaqma isdabamarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahooda ma toosiyo, arrimahooda ma toosiyo. Waa qaanuun caama. Marka qofkii soo galaa halkaasay la tegaysa. Waxaa kaloo ka mid ah: Walaa takunana min aladiina kadabuu biaayaati illahi fatakuna min alkhaasiriin. Waxaan ogaanay cidda beenisa aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala aan ku dhaqmin, kitaabkiisa iyo aayaadkiisa iyo qaanuunkiisa iyo sharcigiisa iyo raacitaanka rusushiis aan raacin, khaasiriin inay yihiin. Cidday doonaan ha noqda, cidday doonaan ha noqda. Marka haddaadan raacin kitaabka Ilaahay, haddaadan raacin sunnada Ilaahay, haddaadan raacin qaanuunka Ilaahay, haddaadan raacin cadaaladda Ilaahay soo dejiyey, khaasir baa tahay. Fatakuuna min alkhaasiriin, kuwaasa ka mid noqonaysa. Waxaa kale oo ka mid a qaacidooyinka ay dejinayso, dadka badankiis aayaadka Ilahay kaafil bay ka yihiin. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. Dadka say u badan yihiin, qof ha ahaado, qof waxaad arkaysa Ilahay caafimaad siiye, oo Ilaahay xola siiye, oo Ilaahay quwad siiyey, oo Ilaahay dhallinyaranimo siiyey, ha aayadihii Ilaahayna qaafil ka ahoo salaadiibuu ka seexanaya, ya Qur'aankiibuu ka seexanaya, waktigiisa 24-ka saac waxay ku baxday ma yaqaano, aakhiradiisiibuu ka seexanaya, qaafil ka yahay, wuxuu u dhigtay ma yaqaano qofku. Bal hadda haddii lagu weydiiyo maaragtay qofkaas, haddaa weydiiso aad tiraahdo saaka saa usoo kacday 6dii subaxnimo ilaa iyo 6da berrito maxaad samaysay, aakhira maxaa yani Ilahay waltandur nafsu maa qadamat liqadin buu ku leeyahay, maqaafil baa ka tahay, maqaafil baa tahay. Sidaas oo kale ummadaha ghaafiliinta ah, madaxda ghaafiliinta ah oo aayaadka Ilaahay subxana wa u malaya mulkiga yaroo la siiyey ama awoodda yaroo la siiyey inuu isagu ku tasarufi karo, wuxuu doono samayn karo, kan dil, kana xad, kana dhac, kana qaad, kana ka dhig, kana waa ghaafil min alghaafiliin. Waxaa kaloo ka mid ah midda shanaad ama afraad aan dhaho, qaacida afraad: falawlaa kanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qowma Yunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ila xiin. Waa qaacida meeshaan. Lama aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati addunya. Qowma Yunus cadaab bay ku sigteen in la halaago oo la cirib tiro oo cadaab kusoo dego, laakiin markay Ilaahay u toobad keeneen, Ilahay cadaabkii oo ka qaaday. Ee waa qaacido: ciddii Ilaahay u toobad keenta oo dembigeeda qirata oo ka noqota. Maanta Soomaaliya haddee iyo qabaa'ilkeedu, yani hadda qabiil walba isla toosan yahay oo isla saxsan yahay oo weligiis aan waxba gelin. Hadda orod orod, qabiil qabiil baa laysu xasuuqay, qabiil qabiil baa laysu dilay, qabiil qabiil baa xoolihii laysaga qaatay, hantidii baa laysaga qaatay, waa laysku xadgudbay iyadoo dad muslimiina la yahay. Haddana qof karsan male, qof walba isagaa meesha soo taagan oo wuxuu leeyahay: aniga cid iga saxsan anigun baaba waxi gaarayna, cid kale aniga wax ma gaarsin. War taasu meel laguma gaaro. Ilaahayna beentaa looma sheegi karo, beentaa adduunka wey fataadhugtaa. Walaa takunana min aladiina kadabuu biaayaati illahi, haddaan soo ognayo, fatakuna min alkhaasiriin. Waa lagu khasaaraa, wax laguma gaaro, waa la toobad keenaa, waa la qirtaa dembigaada. Marka qowma Yunus way qirteen dembigoodii. Markay qirteen, Ilaahay dembigi dhibkii uu ka dulqaaday. Wax badan baan sheegay, waan xusuusinaa, waana ku celinaa. Soomaali dhibka ay ku jirto ya oo aynu cadaabta aynu ku jirno, cadaab baynu ku jirna, haddaynu isognahay haddaynaan isogeyn, kama baxayno haddaynaan toobad keenin oo Ilaahay u noqon, oo qabaa'ilka Soomaaliya intay isu yimaadaan, hal meel isugu yimaadaan, ya isbartiibada intay isugu wada yimaadaan, qabiil walba qirto inuu dulmi sameeyey, ha yaraado ama ha u weynaado, kana toobad keeno intuu sameeyey, kana toobad keeno, qirto. Qofkii xoolo dadeed ama ummad waxeed haystaana celiyo, ha oo ummadda kale uu yidhaahdo ka xalaaloobay anigu adduunkan intaan ka noqon lahaa. Laakiin inta lagu faanayo oo dadka dulmiga sameeya ama dadkii iyagu waxaas ahaa dadkii hogaaminayana iyagu abaalgud ay maaragtay jagooyinka iyo xoolaha iyo magaca u qaataan reeraha, taasu waxba ma bedelayso, weligeedna waxma la gaargaarayo. Maxaa lagaga bixi karaa marka? Dhibkiina wuu cadaysay sida dhibkii looga baxaayo, sida reer qowm Bani Israa'iilkii dhibkii ay ku jireen. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaheeda markaan isu ururino oo 18-ka aayadood kala soo dhex baxno. Kow, markii Nebi Muuse calayhi salaatu salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u cawday: fama aamana limuusa ila duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wamala'ihi an yaftinahum waina fircawna lacaalin fi lardi wainahu la min almusrifiin. Waqaala Muusa ya qowmi in kuntum aamantum billahi facala Allahi tawakkaluu, facalayhi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Horta kow, wuxuu amray Nebi Muuse: war dhibaatadan idin haysata, horta haddaad dad muslina tihiin, ya dad muslina haddaad tihiin, Ilaahay tala saarta, Ilaahay tala saarta oo Ilaahay u noqda oo ogaada in Ilaahay subxaana wa tacala keliya idinka saari karo. Walaalayaalow, 30 sano baynu waxaynu ku jirnaa dhibku intaynu gaaray. Hay-ado shisheeye hanoo gurmadaan.
Bangiga Adduunka, World Bank, ha noo gurmado, IMF ha noo gurmato, godka aan ku jirno ha naga soo saarto. Iyaga maaragtay rajadayada aanu saarno, rajadayadu iyaday ku xiran tahay, ma ku xirna. Wallay iga tahay inaanay cidna kaa saari karin. Facala Allahi tawakkaluu in kuntum muslimiin. Shardi weeye, haddaad dad muslimiina tihiin waa inaa Ilaahay tala saartaan, waa inaa Ilaahay tala saartaan haddaad dad muslimiina tihiin. Way ajiibeen, way yeeleen. Marka saasaa dhibka looga saaraya. Faqaaluu cala Allahi tawakalnaa, cala Allahi tawakalnaa, Ilahay baan tala saaran. Kadibna rabbanaa laa tajcalna fitnatan lilqowmi aldaalimiin, kuwa gaalada oo dhaalimiinta Ilaahu subxana wa tacala kuwa lagu fidnaya hanaga dhigin. Ko wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Ilaahayna waxay ka baryeen inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu amray marka? Awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqowmikuma bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qiblatan wa aqiimuu asalaata wabashir ilmu'miniin. Haddaba fiiri, reerkiina Masar dejiye, halkaa u kaxay, waa la soo badbaadiyey. Guryihiina guryo qiblo ah oo salaada lagu aqimo oo diinta Ilaahay lagu xuso ka dhiga, ya salaadana ooga, muslimiintana u bishaaray. Dhibkan waa laga baxayaa, mu'miniinta u bishaaray. Had iyo jeer waxaa la rabaa inaan la quusan, dhibkan waa laga baxayaa, laakiin waa in la toosnaadaa. Kadib Nebi Muuse alayhi salatu salaam gacmuhu Ilaahay u taagay, ducaa la rabaa, ducaa looga baxaa, istiqaamo iyo ducaa looga baxaa. Kadibna Nebi Muuse Ilaahay gacmuhu u taagtay isaga iyo walaalkiis: rabbanaa inaka aatayta Fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati dunya. Dadkan xoolaad siisay oo xoog baad siisay oo quwad baad siisay, ya oo luqadda casriga haddaynu ku hadalno technologygii adduunka ugu dambeeyey baad siisay, oo lacagtii adduunka ugu badnayd milyaaraadka ahayd baad siisay, oo dahabkii baad siisay, ya si ay diintaadii uga hor yimaadaan oo mu'miniinta u baa. Rabbanaa tmis calaa amwaalihim, Ilahu xoolahooda baabi'i, washdud calaa quluubihim xataa yaraw alcadaab alaliim, cadaabta Ilahay arkaan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: qad ujiibat dacwatukuma, waa laydin ajiibay dacwadiinni, ducadiinni waan ajiibay. Ha labadiinaba, midna waa ducaynaya, midna aamiin buu lahaa bay yidhahdeen culimmadu. Waa ajiibay. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Fastaqiimaa, waddadaas ku taagnaada xaqa ah ee toosan. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa jaahiliinta ah ee diinta Ilaahay aan garanayn ee waddada toosan aan garanayn ee aqoonta aan lahayna ha raacinina. Waa qaacido kaleeto, yacni waa mabda. War dadka jaahiliinta waxba looma dhiibto, lamana raaco taladooda, waa lagu habsaamaa, waa lagu baaba'aa. Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa aan iimaanka lahayn oo aan diin garanayn oo aan xaq garanayn oo aan xataa adduunyada sida wax loo dhaqmo ama aqoonta cilmiga ah xataa oo naafic ah aan lahayn baad hormarinaysaa oo madax ka dhiganaysaa oo iyaga talada ka qaadanaysaa oo iyaga waxaas wax sax ama ummadu way ku halaagsamaan waxaas. Laa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun. Ama oday ha isku sheego, ama mid kale ha isku sheego, ama madax ha isku sheego, ama mudane ha isku sheego, wuxuu doona ha ahaado. Jaahil hadduu yahay, diinta Ilaahay jaahilka ah, adduunyada jaahilka ah, aqoonta jaahilka ah, waayo aragnimada iyo khibrada jaahilka ah, ummado adduunka si u socda jaahilka ah, wax looma dhiibto, talada lama raaco, waa lagu lugoa, waa lagu lugoa. Walaa tattabicaana sabiila aladiina laa yaclamuun. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Wajaawaznaa bibani Israa'iil albaxr. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa isaga u qirta dembigooda oo Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay tala saarta, ee aan hay-ado iyo yani hadda dowladaha Soomaaliya ka hana qaaday ilaa 20kii sano oo u dambeysay, yani waxeenna dhan, risiqeenna dhan waxaynu isugu geynay World Bank, in daba la daba joogo World Bank, World Bank la daba joogo. Wiilkii ka soo baxa xataa maaragtay Turkiga ama Malaysia ama meel kale ka soo baxa, jaamacadda shahaadada soo qaat, Xamar waa inuu yimaado, Muqdisho waa inuu yimaado, Garowe yimaado, Hargeysa yimaado, World Bank shaqo ka raadinaya. Meel kaleeto dowladiisu xataa ma shaqo ma siin karto, xataa shaqo fiican ma siin karto, shaar ma siin karto. Halkaas mashruuc haddaynu rabno, waxaynu rabnaa hay-adahaas gaalada inaynu barino iyo Bangiga Adduunka iyo waana meesha lagu fakriyo, ummaduhu ay ku baaba'aan. Haddaan waddada haraadka ah laga soo noqonna, Oon baa ina dilaya iyo omos baynu jibaaxaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, kuwa Ilaahay u noqdana Allaha naga dhigo, kuwa wadadiisa ku taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimka ah Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dacwadiisa ajiiba Allaha naga dhigo, wadadeena toosan Qur'aanka kariimka ee Ilaahayna siiyey ee lagu badbaado kuwa raaca Allaha naga dhigo. Towbada Allaha naga aqbalo. Ummadan muslimka ah Ilahay naxariistiisa kusoo dejiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi.